Taliska Guutada Shanaad Qeybta 27aad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacag ah waxa ay guddoonsiiyeen laba ruux oo kasoo goosatay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo bil ka hor ay soo bandhigeen ciidamada qalabka sida. Abaanduulaha qeybta 27aad Korneyl Isaaq Cusmaan Idriis ayaa dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab ugu baaqay inay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda si ay u helaan magangelyo.
Marka nimankaas waxay la soo galeen hub, waa hubka aad u jeedaan, laba AK-47 iyo 10 qasnadood, kiiba shan qasnadood wata iyo boosh. Intaasay la soo galeen. Qasnadaha kulli waa rasaasaa ku jirtay. Maxaan ku irahda, waxay maalintaas ayada waxaan ka wareejinayna waa intaa aad arkaysaan. Nimankan marka annaga runtii si fiican aan ula dhaqanay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan sagootino, lacag $1000 aan siino oo taliska xoogga naga soo gaartay, oo ayaga maxaan ku irahdaa in ay maaragtay ay lagu sahayo la doonayo. Nimankan marka waa niman dhalinyaro ah u bisil, maxaan ku irahdaa, dowladnimada waa jecel yihiin. Runtii waa la sheekaysan, baaritaan dheer aan ku samayn, waxay jecel yihiin inay dowladda ka mid noqdaan. Xitaa nimanka soo galaayo waa labo: kuwa shaqaa loo soo dirsadaa waa kuwa hal qore iska dhaafay, hal toore aan la soo galayn, ayagoo qaawan loo imaanayo. Nimankaas oo ku dhahayo 2 maalmood kadibna nabadoonkii samadoonadiis intay yimaadaan ay leeyihiin ha nala siiyo si ilmihiis u gaaro, oo magaaladay doonaan u safrayo. Nimankaas lama dhihi karo waa dad isa soo dhiibay oo dowladda soo galay, lama dhihi karo. Nimanna hubkoodii iyo waxay haysteen oo dhan waa la soo galaan, way wareejiyaan. Isla markaas waxyaaba calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah, markaad tidhaahdid oo lagu baaro orod magaalada aad, markaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay aniga ma aadi karo. Ninka dhabta u soo galay magaalo kaligiis ma aadi karo. Khibraddaas waa soo ogaanay, waa waay aragnimadeedaan leenahay. 16 sano maxaan ku idhahda aan hawshaas ku dhex jirnay. Nimanka sida dhabta u soo galay laba meel lay ku noolaan karaanbo, laba le mis inay dalka ka dhoofaan oo ay iskaga baxaan iyo in ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida. Wax kale oo ay ku noolaan karaanba male. Waa nimanka dhabta u soo galay. Nimanka kale safar lug ah, safar cirka ah, guri xaafadii la doono, magaaladii la doono ay aadaan. Nimankaas marka lama dhihi karo waa niman ka soo galay ururka argagixisada.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.